Xalqadda lixaad waxay ku bilaabanaysaa habeennimadaas. Ninkii booliiska ahaa ee deriska ku cusbaa ayaa bilaabay inuu albaabada garaaco si uu u qaybiyo keeg maadaama uu deegaanka ku cusbaa. Markii uu yimid guriga Jaihon, wuxuu joogay wakhti dheer isagoo weydiinaya su'aalo aad u taxadar badan. Waxaa soo baxday in loo soo bedelay qaybta booliiska dhaqaalaha, laakiin Hayaak isagu si farxad leh ayuu keega iskaga cunay. Kim ayaa habeenkii oo dhan shaqada u soo jeeday, laakiin markii uu fiiriyo sawirka gabadhiisa, wuxuu iloobayay dhammaan welwelka nolosha. Si lama filaan ah, markii uu aaday suuliga si uu wejiga usoo dhaqdo, wuxuu arkay in sanku uu dhiigayo. Lee ayaa arkay arrintan, wuxuuna u sheegay Hayaak. Markii uu Hayaak arkay Jaihon oo weli si qabow u diidaya inuu aqoonsado dadaalka Kim, aad buu u xanaaqay. Wuxuu isku dayay inuu Jaihon kala hadlo sidii cadaalad loogu samayn lahaa Kim, laakiin wuu ku fashilmay. Jaihon wuxuu marmarsiiyo ka dhigtay in tani ay tahay shirkad shaqo ee aysan ahayn meel qof kasta wuxuu rabo uu ka sameeyo. Wakhtigii qadada ayaa la gaaray, laakiin Kim weli miiskiisa ayuu fadhiyey isagoo shaqaynaya oo wax cunaya. Shirkad kasta oo uu waco si uu gorgortan ula galo, way diidayeen inay la hadlaan, waxayna ku dhigayeen taleefanka. Si lama filaan ah, Beekjeen iyo kooxdeedii ayaa u keenay raashin, waxayna la fadhiisteen Kim. Kadib markii ay xaaladda weydiisay, Beekjeen waxay fahantay nuxurka dhibaatada. Waxay go'aansatay inay dhammaadka usbuucan ay qof kasta ka hayso si ay si toos ah ula soo gorgortamaan qandaraaslayaasha si ay Kim u caawiyaan, taas oo Kim aad u dareen kicisay. Hayaak wuxuu maanta u aaday madaxa waaxda si uu howl shaqo ugala xaajoodo, laakiin waxaa yaab noqotay inuu halkaas ku arkay maamule Minji, taas oo ka dhigtay inuu garto inay wax khaldan ay jiraan. Jaihon wuxuu shaqada dhammaystay saqdhe ee habeennimo, laakiin markii uu fiiriyey miiska Kim, wuu istaagay isagoo fekeraya. Beekjeen markii ay guriga timid, waxay aragtay Hayaak oo albaabka bannaankiisa fadhiya, markasay u oroday. Waxay garatay inuu sarqaansan yahay sababtoo ah urka cabitaanka ayaa ka soo urayay, taas oo ay aad u dhibsatay. Wuxuu isku dayay inuu u dhowaado si uu u dego, laakiin way diiday, wayna ka tagtay. Hayaak wuxuu ku qayliyey inuu maalintii oo dhan iyada uun ka fekerayay, taas oo ka dhigtay inay istaagto oo ay dib u fiiriso. Waxaa la gaaray maalintii warbixinta loo gudbin lahaa guddoomiyaha, laakiin warbixintii Kim weli way ka maqnayd xafiiska. Intaas oo keliya ma aha, Kim maanta fasax ayuu qaatay si uu si toos ah ula soo gorgortamo qandaraaslayaasha dibadda jooga, taas oo Jaihon aad uga xanaajisay. Hayaak wuxuu sii waday inuu u adeego macaamiisha qadada, laakiin weli waxaa hor fadhiyey maamule Minji. Hadda arrintu ma ahayn mid la yaab leh oo keliya, ee waxay noqotay mid laga shakiyo. Kim iyo kooxdii kale waxay aadeen bannaanka si ay u kasbadaan qalbiyada beeralayda oo ay uga codsadaan in qiimaha cuntada dabiiciga ah laga dhimo, laakiin gorgortanku ma ahayn mid fudud sidii ay moodayeen. Beerta waxaa ka jiray dhibaatada soo saarista digirta, sidaas darteed Beekjeen waxay go'aansatay inay gacanteeda ku shaqayso si ay u caawiso beeralayda. Markii ay shaqadii dhammaystay fiidnimadii, waxay rabtay inay ku noqoto goobtii lagu ballamay, balse nasiib darro taleefankeedii ayaa damay maadaama baterigii ka dhammaaday. Qof kasta wuxuu bilaabay inuu walwalo markii lala xiriiri waayey. Beekjeen waxay muddo dheer sugtay baska, laakiin waa uu iman waayey. Waxay u tagtay milkiilaha dukaan yar si ay u weydiisato taleefan ay eheladeeda kula hadasho. Markii hore waxay wacday lambarka Hayaak, laakiin isagu ma uusan qaban waayo wuxuu ku mashquulsanaa caweynta iyo madadaalinta madaxa waaxda. Beekjeen waxay markaas wacday Jaihon. Isla markii uu warka maqlay, Jaihon ayaa si degdeg ah ugu orday ciwaankii ay siisay. Markii uu Jaihon goobtii gaaray, wuxuu arkay Beekjeen oo keligeeda dhulka fadhida, taas oo xanuun badan ku reebtay qalbigiisa. Beekjeen markii ay aragtay Jaihon, waxay u oroday dhankiisii iyadoo dareemaysa nabad iyo diirimaad. Jaihon aad buu uga naxay markii uu arkay dhibka ay martay, laakiin markii ay gaariga galeen, Beekjeen waxay u sharaxday sababta uu Kim ugu adkaysanayay in la doorto raashinka nadiifka ah xataa haddii uu qaali yahay. Waxay tidhi, cuntadani waa tan carruurta loogu talagalay, Kimna ma rabo inuu weligii carruurtiisa hortooda ku xishoodo. Jaihon wuxuu bilaabay inuu fahmo ujeedada Kim, laakiin markii uu isku dayay inuu gaariga kiciyo, matoorkii ayaa diiday inuu kaco. Waxay ku khasbanaadeen inay wacaan kooxda gurmadka si ay gaariga uga saaraan meesha. Hayaak ayaa isagoo sarqaansan guriga kusoo laabtay, wuxuuna si toos ah u aaday qolkii Beekjeen isagoo raba inay wada cabaan, balse ma uusan helin. Wuxuu iska aaday qolkiisii isagoo yaabaan. Markii uu arkay in Jaihon isna uusan joogin, walaac ayaa ku dhashay. Isla daqiiqadaas, Jaihon ayaa soo wacay Hayaak, wuxuuna u sheegay inay Beekjeen la joogto, isagoo ku yidhi, hadda iska seexo, hana sugin. Hayaak aad buu u walwalay. Wuxuu bilaabay inuu ka fikiro sababta ay labadoodu isku raaceen iyo waxa ay wada samaynayaan, isagoo isweydiinaya in dareen jacayl uu ka dhex dhashay iyo in kale. Laakiin markii uu dib u xasuustay dabeecadda Beekjeen, wuxuu isqanciyey inaysan waxaas dhacaynin, markaasuu isku dayay inuu seexdo. Si kasta ha ahaatee, digniintii hooyadiisa ayaa ku soo dhacday maskaxdiisa, wuxuuna dareemay in xaaladdu halis tahay, balse ma uusan helin wax uu qabto, taas oo aad u dhibtay. Gaarigii waa la hagaajiyey, Jaihonna wuxuu bilaabay inuu dib u soo kaxeeyo. Wuxuu arkay in Beekjeen ay hurdo culus gashay iyadoo kursiga saaran. Wuxuu xasuustay maalintii ay shirkadda dhexdeeda ku dhex seexatay, wuxuuna dareemay naxariis iyo kalgacal. Jaihon wuxuu si tartiib ah madaxa Beekjeen u saaray garabkiisa si ay u seexato, isagoo dareemay farxad aan horay u soo marin. Wuxuu huwiyey shaatigiisii si uu qabowga uga ilaaliyo. Hayaak wuu seexan waayey isagoo sugaya labadooda. Yaani ayaa soo noqotay, waxayna aragtay Hayaak oo weli fadhiya oo walwalsan. Labadoodii waxay fadhiyeen bannaanka qabowga ah ilaa waabirigii, ilaa ninkii booliiska ahaa ee deriska la ahaa uu u keenay Yaani biyo diiran oo ay cabto. Nasiib wanaag, Beekjeen ayaa wakhtigaas soo laabatay, waxayna si toos ah u aaday sariirteeda si ay u nasato, iyadoo u dulqaadanaysa su'aalaha badan ee Yaani ay ku waday. Hayaak wuxuu damcay inuu Jaihon wax walba weydiiyo, laakiin wuxuu arkay Jaihon oo xusuusinaya inuu shaqada kadib dhacayo, isagoo wejigiisa laga dhex akhrisan karo dareen aan caadi ahayn. Subax.
Subaxnimadaas waxay ahayd xilligii warbixinta la gudbin lahaa. Jaihon wuxuu go'aansaday inuu gudbiyo qiimaha uu soo diyaariyey Kim si kasta oo ay wax u dhacaan. Ani waxay aad uga xanaajisay madaxii waaxda, laakiin waxba ma uusan samayn karin. Si lama filaan ah, markii warbixintii loo geeyey agaasime Sion, qorshihii Kim ayaa la ogolaaday. Qof kastaa wuu ku farxay warkaas. Jaihon wuxuu markaas fahmay in Hayaak uu rabay inuu abuuro jawi ay Jaihon iyo Kim ku soo baxaan guulaystayaal. Kim wuxuu lacag u diray qoyskiisii, wuxuuna u sheegay carruurtiisa inuu u xiisay, taas oo qof kasta ka dhigtay mid faraxsan oo la yaaban. Hase yeeshee, waxaa soo baxday in maamule Minji uu qayb ka ahaa qorshe kale, ujeeddadiisuna ay ahayd inuu ka caawiyo Sanu sidii uu ku heli lahaa sawirro muujinaya Hayaak oo laaluush qaadanaya. Waxaa caddaatay in shirqoolkii Sanu uu hadda uun bilowday. Guddoomiyaha ayaa aad u xanaaqay markii uu helay warka sheegaya in Hayaak uu laaluush qaatay, markaasuu u yeeray. Hayaak markii uu sawirrada arkay, isla markiiba wuxuu gartay cidda dabinka u dhigtay. Guddoomiyuhu wuxuu siiyey 3 maalmood oo uu ku soo caddeeyo in la shirqoolay. Haddii uu caddayn waayo, waa inuu shirkadda ka tago. Sanu wuxuu ka cabsaday in arrintu fashilanto, markaasuu isku dayay inuu aabbihiisa joojiyo, laakiin aabbihiisa kuma raacin. Hayaak wuxuu arrintii u sheegay Jaihon iyo Beekjeen si uu talo uga weydiisto. Ugu dambayntii wuxuu helay ogolaanshaha labadooda si ay u caawiyaan. Beekjeen waxaa loo xilsaaray inay raadiso sawiradii la tusiyey, waxayna caawinaad weydiisatay mudane Lee. Intii uu Lee nadiifinayay qolka Sanu, wuxuu si guul leh u helay sawiradii, wuxuuna u soo diray Beekjeen. Inkasta oo Hayaak uu isku dayay inuu la hadlo madaxa waaxda, haddana madaxii waaxda wuu diiday inuu markhaati furo. Madaxa waaxdu wuxuu rabay inuu gebi ahaanba tirtiro arrintan, taas oo Hayaak ka dhigtay mid jahawareersan. Jaihon oo meelahaas ka daawanayay dhacdooyinkan ayaa dareemay xishood iyo raaxo darro. Beekjeen markii ay heshay sawiradii uu Lee soo diray, isla markiiba way furtay. Jaihon ayaa u yimid Beekjeen, wuxuuna u sheegay inay faraha kala baxdo arrimaha u dhexeeya Hayaak iyo Sanu, laakiin way diiday. Waxay xasuusatay in Hayaak dartiisa ay ku ogaatay runta aabbaheeda, markaas hadda oo uu dhibaataysan yahay ma aysan ka tegi karin keligiisa. Beekjeen waxay aaday baarkii si ay u raadiso gabadhii shaqaalaha ahayd, waxayna ka codsatay inay runta u sheegto, laakiin gabadhii waxay ku adkaysatay inay iska baxdo. Beekjeen waxay ku khasbanaatay inay gabadhii shaqaalaha ahayd u sheegto, qofkani oo ah Hayaak aad buu muhiim iigu yahay, taas oo ka dhigtay gabadhii inay dib uga fikirto go'aankeeda. Intii lagu jiray qadada qoyska, Sanu wuxuu mar kale weydiiyey aabbihiisa xaaladda Hayaak isagoo dareemaya walwal, laakiin guddoomiyuhu wuxuu yidhi, waxaan aaminsanahay in Hayaak uusan waxaas oo kale samayn karin, wuxuuna doonayay inuu siiyo wakhti dheeraad ah. Hayaak hooyadiisa aad bay u naxday markii ay warkaas maqashay, ma aysan rumaysnayn in wiilkeedu samayn karo waxyaabahaas. Waxay ka daba oroday ninkeedii si ay su'aalo u weydiiso, laakiin waxay aragtay isagoo dhoola caddaynaya. Wuxuu weydiiyey, labada wiilkee baad rabtaa inuu shirkadda dhaxlo oo uu la wareego? Waxay garatay in labaduba ay yihiin carruurteeda, waxayna rabtay oo keliya inay faraxsanadaan. Waxay dareentay in ninkeedu uu lacagta aad u qiimeeyo. Intay dhibsatay ayay shaatigeeda qaadatay oo gurigii ka baxday, mana soo noqonin inkasta oo uu ninkeedii uu u yeeray. Intii ay Jaihon iyo Hayaak shaqada ku jireen, waxay heleen fariin uga timid Beekjeen oo ah inay ku kulmaan dukaanka. Labadoodii way istaageen, waxayna ka tageen shaqadii dheeriga ahayd, taas oo madaxii waaxda ka xanaajisay. Shaqaalihii kale ayaa iyaguna damcay inay istaagaan iyagoo faraxsan, balse madaxa waaxda ayaa ku qayliyey inay fadhiistaan. Markii ay gaareen dukaankii, Beekjeen waxay u sheegtay in gabadhii shaqaalaha ahayd ay caawisay. Waxay u sheegtay in caddayntu tahay muuqaal oo aysan ahayn sawir. Waxaa soo baxday in gabadhaas shaqaalaha ah ay hore usoo shukaansan jirtay Sanu muddo dheer, markaasay si fiican u taqaanay dabeecadiisa. Gabadhu waxay tustay Beekjeen daboolka dhalada cabitaanka oo uu ku dhex qarsoonaa kamarad yar oo duubtay kulankii maalintaas. Laakiin nasiib darro, muuqaalku hadda kuma jiro daboolkaas ee wuxuu gacanta ugu jiraa Sanu. Gabadhii waxay Beekjeen uga digtay in Sanu uusan ahayn qof si fudud loo handado, markaas ayay tidhi, ka taxadar. Hayaak wuxuu damcay inuu u tago maamule Minji si uu ula hadlo, laakiin Beekjeen ayaa ka hor istaagtay iyadoo tidhi, haddii aad hadda maamule Minji u tagto, arrintu way kasii dari doontaa. Waxa keliya ee ay u baahnaayeen waxay ahayd inay helaan muuqaalkii la duubay. Hayaak wuxuu ogaaday in muuqaalku ku jiro falaashka oo uu had iyo jeer uu Sanu wato. Maalintii la xamanayay, inkasta oo maamule Minji uu baqshad lacag ah ku dhuftay gacanta Hayaak isagoo sarqaansan, Hayaak wuxuu garanayay sax iyo khalad, wuxuuna lacagtii u celiyey maamule Minji. Si ay u galaan xafiiska ama meesha uu falaash ku yaallo iyadoo aan kamaraduhu qabanin, waxaa jiray hal qof oo keliya oo taas samayn kara, waana Jaihon. Laakiin Jaihon markii loo sheegay, wuxuu si adag u diiday inuu sameeyo waxaas oo kale. Isagoo xanaaqsan ayuu meeshii uga tegay Beekjeen iyo Hayaak. Hayaak wuxuu fursaddaas kaga faa'iidaystay inuu gacanta qabto Beekjeen si uu ugu mahadceliyo daryeelka ay u muujisay, laakiin Beekjeen si naxariis darro ah ayay gacantiisii isaga riixday. Markii uu Jaihon guriga ku laabtay, wuxuu si lama filaan ah ula kulmay ninkii booliiska ahaa ee deriska la ahaa. Jaihon wuxuu rabay inuu weydiiyo nuxurka hadalkii uu maalintii hore yidhi, laakiin wuxuu helay jawaab daandaansi ah oo keliya. Isla wakhtigaas, Yaani ayaa iyaduna soo laabatay. Labadoodii ma aysan rabin inay sheekada sii wadaan, markaasay kala tageen. Yaani waxay istustay in labadan nin ay iyada daryeelkeeda isku haysato, taas oo ka dhigtay inay xishood dartiis wejiga ka jeediso. Iyadoo halkaas taagan oo isku gunuunucaysa, ayay Beekjeen iyo Hayaak gadaasheeda ka yimaadeen, taas oo Yaani ku riday xishood weyn. Laakiin Hayaak aad buu u farxay markii uu maqlay Beekjeen oo leh Yaani waxay jeceshahay Jaihon, waayo wuxuu ogaaday in hal qof uu ka yaraaday tartanka loogu jiro Beekjeen. Markii ay Beekjeen dabaqa sare fuushay, ma aysan filayn inay halkaas ku arkayso hooyada Hayaak. Islaantii waxay fadhidaa meel bannaanka ah iyadoo sugaysa, markaasay Beekjeen si degdeg ah guriga u gelisay. Islaantii waxay rabtay inay Beekjeen la seexato maadaama ay gurigoodii ka soo carartay. Inkasta oo Oo islaantu u arkeen dhibaato, Beekjeen waxay si cad u sheegtay inay taasi yara dhibayso. Markii ay islaantii taas maqashay, waxay sii jeclaatay dabeecadda Beekjeen. Waxay xataa u sheegtay inay beri ahaan jirtay beeraley, sidaas darteed nolosha fudud aysan dhib ku ahayn. Intii ay Beekjeen u raadinaysay dhar ay ku beddelato, islaantii waxay sheegtay arrimo ku saabsan guur, taas oo Beekjeen aad uga yaabisay. Islaantii waxay marar badan ku celcelisay inaysan ahayn sodoh adag oo dhib badan. Beekjeen aad bay u xishootay, waxayna garan weyday waxay ku jawaabto. Dhanka kale, Hayaak wuxuu ku wareegayay Jaihon isagoo garan waayay sidii uu hadalka ugu bilaabi lahaa. Jaihon wuxuu ogaaday inuu wax rabo, markaasuu ku yidhi, "Keliya sheeg waxaad rabto." Si lama filaan ah, Hayaak wuxuu Jaihon weydiiyey inuu jiro qof uu jecel yahay, laakiin Jaihon ma uusan rabin inuu u jawaabo, markaasuu Hayaak sariirta u diray. Hayaak wuxuu yidhi, "Jaihon waa saaxiibkayga keliya," wuxuuna si dhab ah ugu rajeeyey inuu farxad ku noolaado abidkiisa. Beekjeen madax xanuun ayaa ku dhacay iyadoo ka fekeraysa sidii ay u geli lahayd xafiiska Saanuu. Islaantuna sidoo kale way seexan weyday. Islaantii waxay go'aansatay inay Beekjeen wax ka weydiiso eedayntii beenta ahayd ee Hayaak, taas oo keentay inay fikrad helaan. Beekjeen waxay islaantii ka codsatay inay qolka Saanuu gasho si ay falaashka u soo qaado. Subaxnimadii dambe, labadoodii waxay tageen shirkaddii iyagoo fulinaya qorshahoodii. Laakiin islaantii markii ay Saanuu kala hadashay inay guriga ka tagtay, taasi kama dhigin Saanuu mid jilcaya. Islaantii waxay Saanuu u raacday qado si ay xafiiska uga saarto, laakiin ma aysan helin falaashkii. Halkan, Beekjeen waxay ku khasbanaatay inay bilowdo qorshihii labaad. Waxay ka codsatay Aana iyo Mudane Lii inay nadiifiyaan kamaradaha qarsoon si ay keligeed gudaha ugu dhuumato, laakiin waxaa joojiyey Jaihon. Waxaa yaab noqotay in Hayaak isna uu halkaas joogo, markaasay saddexdoodii gudaha u galeen inay baaraan. Baadhitaan kadib, falaashkii ayaa ugu dambayn laga helay qaanada miiska dhexdiisa. Beekjeen waxay si degdeg ah u soo saartay kombuyuutarka si ay faylasha u soo koobiyeyso. Markaas ayuu Hayaak ogaaday in Jaihon uu qorshahan qayb ka ahaa. Saanuu wuxuu ka walwalsanaa kulanka, markaasuu qof u soo diray xafiiskiisa si uu u soo qaado dukumentiyadii diyaarka ahaa. Nasiib wanaag, Mudane Lii ayaa ninkii dib u dhigay, taas oo Beekjeen iyo Hayaak siisay wakhti ay kaga dhuuntaan qaanada buugaagta gadaasheeda. Jaihon wuxuu ku jiray xaalad wareer ah oo uusan garanayn wax uu ku fekero. Dhanka kale, Yaani aad bay u murugaysnayd, waxayna dooratay inay dibadda u baxdo oo ay cabto ilaa ay ka sarqaanto. Si lama filaan ah, ninkii booliiska ahaa ee deriska la ahaa ayaa isna meel ka soo noqday, wuxuuna arkay Yaani oo xaaladaas ku jirta, markaasuu go'aansaday inuu la fadhiisto oo uu la cabo. Ninkii booliiska ahaa markii uu arkay Yaani oo garabkiisa ku oynaysa, aad buu ugu naxay. Beekjeen iyo Hayaak waxay weli u haysteen in Jaihon ay Yaani soo diiday, taasina ay tahay sababta uu u xanaaqsan yahay. Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato janaalka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsani.